Radiallahu canhu aan leeyahay, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiye, idinkana naarta Allah idinku fogeeye. Waxaa hadda madax isku wacaaya, madaxa ka fuure ee madax wax ma ka ogtiina, kursigiina hoostiisa ummadda lagu hasuuqa u hayaaye. Waxaan idin sheegaa laba gabdhood oo xaamilo eh, midna 8 bilood oo xaamilo ay tahay oo uur ay leedahay, midda kalena adiga ilaa iyo 6 bilood lagu qiyaasayo uurkeeda. Ilmo banaanka usoo socdaan oo banaanka usoo socdaan oo Ilaahay oo soo idmay inay banaanka yimaadaan. Qof markaas sameynayso, maxay ahayd, adduunka badinayso, laba qofoodoo adduunka badinayo oo owlaad calooshooda ku wadaan, maasha Allah, maamooyin noqon rabeen, oo qoftiina 7 iyo qofti kalena 9 iyo qofta kale 6 miyaa moogi ay guriga u joogaan. Shaqay aadeen, waa la balansaday. Waxaa layiri, maxay ahayd, mooto bajaaja lagu qaadi jira. Mooto bajaajka waqtigiisa oo la gaarinaa loo soo ordaa. Waxaa layiri mooto bajaajkiyaa taagan, waa kaa qaaday. Milgo, soo dhawaaw. Mooto bajaajkii banaanka oo idin yaalaa ee soo baxa. Ororday gurigooda ooga soo baxeen, qaxwaday u fadhiyaan hataa waa kasoo tageen. Mooto bajaajna meesha ma oolin. Markay marshabiyadiga saas usoo istaageen, waxaa lagu furay xabad, boc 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 boc, bilaa naxariis. Naag caloosheeda inta dhan tahay 8 bilood. War idinka maxaa tihiin? War idinka gaalna ma tihiin, war idinka yuhuudna ma tihiin, war idinka jinnina ma tihiin, war idinka insina ma tihiin, war idinka bini aadan ma tihiin, war idinka xoolo ma tihiin. War idinka maxaa tihiin? War idinka intay ka imaateen? War birqualimatiba annaga diriskiina noolaga dhigay waay? Annaga dad nuucaan eh ooba Ilaahayba ka cabsanaynin, meedna ka saynin, qabrina ka saynin, diin muslimna sheeganayo, waay Ilaahay diris nooga dhigay? Istakfirullahi alcadiim. Waay, maxaan halaynay, maxaan galabsanay oon ku mutaysanay diriskiina inaan noqono annaga? Waay, Afrika way weyn tahay, 54 waddan ah ku taala qaaradda Africa. Per quale motivo oon Kenyatta u noqon waaye? Per quale motivo oo Mozambique aan u noqon waaye? Per quale motivo waay aan u noqon waaye South African? Waay aan u noqon waaye Zaire? Waay aan u noqon waaye Costa Avorio? Waay dhulkan baasoo dadka waalan jooga oo Ilaahay iga dhaliyay, maxaa la iga dhaliyay aniga? Maxaan galabsaday? Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Qof xaamilo ah, qofka damiirkiisa siinaya inuu xabadeeyo, masaajidkana kaaga horeeya, muslina ahay kule ku dhahaayo, dawlaan kuu ahay ku dhahayo, baarlamaankana kuu fadhiyo, dirisaan kula ahay ku dhahaayo, maxay aheede, markuu rabana kugu kocona oo hadduu rabana oo dad kuusoo dirayo ku dilaayo. Naagaa isdagaalaysiin, niman rag ah kuu imaanayo, waa lagu kufsanaya, waana lagu dilaa. Naagaa isdagaashay, naag iyo naag bisaa isdagaaleen. Eyda meeshaas degano oo addoonta eh ha layga qabta, hala dilay leedahay, amaray soo siinaysaa, bateriyaa dabada layga guraaya. Markaasaa 10 nin laygu kufsanaa. Markaasaa leed, war maxaa tihiin? Hindigaa waxaas filmaadka ku samey jiray, hindigiiba bac iyo furunaa dheertiina. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Calibeesteen maa tihiin? Maxaa tihiin idinka? Afrikaan maba tihiine, maxaa tihiin? Calaamata su'aalkaasaa ii taagan aan ilaahay hadda. Idinka Afrikaan ma tihiin, absolutely. Afrikaan naxariisay leedahay, way isdishaa, maqaray isku garaacdaa, way isgoogoysaa, laakiin jee unfine meel ay ka bilaabato hooshaas iyo meel ay ku dhammaatay leedahay. Waxaan aan dhammaanaynin oo mashaqadaan qoorta iskugu jirtiin oo idinka isdilaysiin oo isnabaysiin oo been la sheegayo oo haatuf wow, madaxweynaha kan dili, madaxweynaha ilma naga watay, madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilmahayni wuxuu beenta iyo adduunka beesa la qaybinayo lagu tusaa, taleefon laga turtuurayo. War idinka dhulkaas dhulgariiraa ka dhacaya, idinkaana keenaysiin dhulgariirkaas, waana lagu dhammaanaa. Barkee Ilaahay caradiisa markay timaado, ma timaado qabiil iyo qoom iyo qashin oo wax haleele uma timaado. Hataa kan fiicno maskiinka ah way u timaadaa. Dhulkaas Soomaaliya waa gadoomayaa ee iyo sarofiliisha inay ku dhacdo Soomaaliya, dhulgariir iyo badgariir oo biyaha soo furmaanoo dhammaantayna xaafkana la raacsiiyo. Meelyo così perché così le anigana caloosheeda nabad ku helaysaa, saasaa anigana qabrigeyga nabad ugu jirayaa. War naag 9 bilood uur leh, 8 bilood, naag 7 bilood uur leh, Come cazzo fai dhahaa Talyaani, come cazzo fai. Bini-aadanimada darooga kaweyn waxaa cabtiin, darooga kaweyn barkee dadka daroogaatada waaba dad happy oo qoslaayo, dheelayo. Dadka umbariyaakooniyaasha ahne markay umbaryaaka noqdaanayba qoslaanay, dheelaan, dadka la sheekaystaan. Barkee gaalaan la joognaa, waa arkoynaa wax xashiish cabaayo, waa arkoynaa wax cirbad ismudo, waa arkoynaa wax qamri cabo, waa arkoynaa wax adduunyo isku qasooy. Laakiin absolutely qof bini aadan iska dhaafay, mukulaashaas jidkaas marayso hataa maku saqajaamaan. Dhiiggiina maxaa ka wuxuu ka samaysan yahay? DNA-ga aa wadatiin kekatse e maxaa waaye? Maxaa waaye DNA-ga dhiiggiina ku jiro oo nabadda idiin diiday, oo dhiigga bini-aadanka idiin tusay, oo ummadda intaa cuntiin, haddana idinka le baac Facebook intaa soo gashiin baac? Xataa hal qof Facebook soo fadhiisahaysoo dantan iyo dhibaatadan dadkan lagu haayo, hal qof oo jaleece, hal gabaraan ka arkay, hal gabar oo Sebow la yiraaho oo Saynab Wadani u qoran tahay aan ka arkay, wax dana Jareer ka hadlayo, amba dil Jareer ka hadlayo, amba dhibaato Jareer loo geysta ka hadlayo. Iyo gabar kaloo Maraykanka kasoo hadli jirta, Jamiila maa la dhahay moga basta ee buunto. Dadka kale way soo galayaan, anaga Soomaali mabanihi. Hadda doorada diriska hadduu maxaheeda baabuur dilo, 10 nin iyo 10 naag cabada Facebookaasay ka qaylinayaan. Baabuurkaas dooradayna dilay, dooradii heer Cabdilooway aheeday, dooradii heer Cismaanay aheeday, baabuurkii waxaa dilay Farmaajo walaashiisaa dilay, baabuurkii Farmaajo abtigiisaa dilay, baabuurkii Farmaajo maxay aheeday mukulaasha jidka goynayso oo maxay aheeday aheyd heer Baaquli aheeday waxaa dilay, maxay aheeday eygii heer Cabdilowaa dilay, heer Baaquli. Mala fadhiisahay, mala harsahay, mala hurdahay. Maantoo dhan Facebook dhay, Facebook live dhay, se Facebook live dhay. Dhuusasaa wadin aa idin disho, ana idin dhamaysee. Hal Jareer oo weliba dandaro loo dilay oo saxariir loo dilay, qof usoo fadhiisa hayso oo heer media ah ma arkin, maba arkinba, absolutely ma arkin. Dhuusada idinka dhuustiin saasaa loo boocinaa, loo boodboocana. Hadda 38 qofaa laygu fiirsanaya, 3000, 4000 aa lagu fiirsanaya. Waa loo share garaynaabo, nin wax mac sheegooyo camal aa loogu share garaynayaa. Anigana cid share ii siinaysa ma leh. Kuwii shareka ii sii lahaay oo u doodaayeen waa hurdaan, heer hurdaayaa la yidhaahaa. Afarto waa soo joogsayso. War 5000 ayaa meeshaan asxaab ila eeg taleefonkan waalan. 5000, 13,000 miyaa ma og, iyo 15,000 waxay yihiin follow waaye, banaankay joogaan. Videogayga markaan saas usoo galo, usoo galaya kalow ma qolashooda. Haddaa maanta dhan wareegtid, hal xaba share ku arki maysa, ilaa iyo dad xadaysan oo ila socdaan oo joogta igula socdaan maahine. Qofka aniga u kala kiciyo naftirkiisa, dadka Facebookyada soo fadhiisto aniga u kala kiciyo, hataa qolashooda sharekayga kuma arkin, ayagoo wax ii share garaynaya ma arkin. Anigana uma hadlooyi walaashay isku hoo isku aabanahayna uma hadlooyi, ubad aniga dhalayna uma hadlooyi, habartii adoog ii dhaleena mar horey galbadeena, Ilaahay qabrigooda waasac hooga dhigo. Waxaan u hadlooyi waa ayaga Jareer weynaa u hadlooyaa. Ko jaleeco oo garka hadlaya markaan arko waa share gareyha. Ko jareeroo garka arkaya markaan arko waa share gareyha. Ko heer Xamaroo garka hadlaya markaan arko waa share gareyha. Ko Madhibaanoo garka hadlaya haddaan arko waa share gareyha. Barkii ani gartaan la socdaa, ayagana waxay ula socdaan dulmi iyo ina adeerkaa u share garee cirka gee. War ani Facebook, YouTube ma qabi, YouTube ma qabi. Ani waxaan rabaa ummadda masaakiinta oo madaxa looga jiifo jaleecay. Idinka naftirkiina ii share gareey, ha igu fiirinina. Ummadda masaakiinta oo la kufsado, maskaxda laga kufsaday, dadka dabaa laga kufsaday, dabada inta laga dhameeyey maarata aa maskaxda laga kufsaday. Aan rabaa hadalkayga inuu caalamka gaaro, hadalkayga intuu madaxtooyada galo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu Ilaahay yaqaano inuu wax ka qabto, intaas lee rabaa ani. Nuur Eebo, waa ku salaami, soo dhawaa walaalkay. Share garee, Cabdishaaki iyo kulli u share garee. Waxaan kusoo galay emergency, geedkan waa iska arki laahay, ma aqaan Facebookgayga hataa istaraana waaye, miisoo weerarteen ma ogi. Barkee inaan hadla ma rabtiin, idinkaysa idin taala. Ana fadhiisa maayaan ku naftaan beenta igu jirto, naftaan beenta intay igu jirto maaragtay, ishibi maysiinaanii dhahay.
badan ee
Labadii isoo korisiyaa ishibi weyse, waa iga daaleen, shibay iga dheheen. Maalin kasta waa kusoo dhuuntaa Facebookan, maraan gafuurka soo xirto iyo maraan kaamirada iska jeediyo.
Wax kaamira jeedsan hadday arkaan maku fahmayaan? Isleelustaas way fahmoyaan. Habaarna way daba taageen. War naga joog, naga fadhiisa gabaryahay. Ma fadhiisi kari, ma fadhiisi kari. Barkee waxaan gaal ahayn oo muslim ahayn oo yuhuud ahayn oo mukulaal ahayn oo dooli ahayn oo mas ahayn aan arkooya ani. Waxaasna maba ka aamusi kariba ani, waxaas ma ka aamusi kari. Gabar 8 bilood uur leh oo ku fikiraysa habeenkii markay jifees gacanta, waa ilmaan dhalay, waa ogahay, gacanta caloosheeda ku bariisiinaysa oo dhararaysa waqtigu cunugaas soo baxo ee shabihiis wejigiisa aragto. Habar kasto markii ilma caloosha ku wado waxay dharartaa tolow soo u yaalaa. Inkastoo maanta oo maxay horumar la gaariyo, gaal oo jaa computerkaa tusaayo, laakiin haddana isku mid maahan inaa kiyaar u aragtid iyo in oo computer lagaa tuso isku mid maahan. Marka habar kasta waxay ku riyoonaysaa habeenkii ay caloosha gacanta u saaraysaa markuu nuuxsadana ee ninkeeda gacanta inta usoo qabato, "Fiir, fiir, waa nuuxsana hooyo, fiir, waa nuuxsana." Waxay concentrate ku tahay cunugaas caloosheeda ku jiro dhogortiisa iyo wejigiisa soo u yaalaa. Mar lee ma arki karaa. Xanuun hadduu ku qabto, xanuunka inaa ka cabsatid mala rabo, ma cabsanaysid. Barkee waxaa dhehaysaa, "Yes, maalintii la gaaro cunugeyga arkaayo." Adina aakhira u dire. Anaa muslina ahay dhehaysaa. Marka anaa ii ashahaadee miya? Anaa suna balaaranoo daqar u eg ii leedahay miya? Marka aabbaha muslimka ka wasee, ani muslimna tahay ku dhihi maayno. Adi gaalna ma tiid, muslimna ma tiid, yuhuud ma tiid, buddhist ma tiid, ibrey ma tiid, tu non sei un cazzo. Diin maba haysatid aan ku leeyahay ani. Adiga waxaan ku leeyahay, aniga diin ma haysatid, tarbiyan islaamna ma haysatid, akhlaaqna ma haysatid, baarbariiskaa tahay. Libaaxa maaragta, libaaxa waa xayawaan duurka ku jiro. Hadduu baahan yahay wax cunaa, hadduu dhargan yahayna wax ma dishto. Neef ma dilaayo asoo dhargan. Adiga waa adoo dharganaa i dilay, adoo dharganaa i googooyhe, adoo dharganaa wax kasta igu samehe. War aniga okay, warka aan dejino horta. Garteyda aan fashto, xanaaqaha ii dambeeya, garteyda aan fashto. Mar haddaan aniga kaco waxawaaye noon wax ma fahmaayo, waxaan isku dardaraa, waxna ma layga fahmaayo. Okay, gabdhahaas waa idin sheegay, xanuun weyna igu haayeen, ilaa iyo hadda waa ka hurdi la ahay. Naag kastoo uur leh markaan arkay ii kaan soo xasuusanaa jawgi ay ku jireenaan dareemi karaa, barkee hooyaan ahay oo lix ciyaal dhashay, Ilaah ii dhaafo. Jawgi ee markaas ku jireen oo dhiinta dhiintada eh oo waalidnimada dareemaysid oo dhehayso, "Soo noqon talow, odayga ma u ekaan doonaa talow, anama ii ekaan abootaday hebleeya caddeed oo qurux badneed inuu iidu ekaado." Allaha kas waxaas lee ku mashquulsantahay, wax kale niidaada kuma jiro. Aakhiraa u dirteen iika iyo ilmahoodaba, aakhiraa u dirteen. Maxaa loogu diray? Gabar Habar Gidir ee anaa hadda idin sheegayo, ciddi dhan waa haadeen horta, ciddi Kenyay galeen. Gabar Habar Gidir ah, gabdhaha Habar Gidir ah ayaa shaqadaas rabeen. Shaqada ayaa laga dishtay naagahaas uurka leh iyo dumaashidooda, shaqadaasaa laga dishtay. Ilma adeeradeyday ahaayeen. Ciddi kaleentane sida habeen kasta loo handadayo, taleefon loogu soo dirayo, way iska guureen, sidii ciddii Axmed Dowlo camal ee beledka ugu guureenee Kenya iska degeen. Ilin la dhaafi maayee. Labadii cunug oo lamaanaha oo meesha joogeen oo la dhahayay, maxay ahayd, hoteelka lacagtiisa dhiiba, way uraayaan, baranbaray ku dhaliyeen hoteelka, qasheey buqeey biiqeey si looga dabahayo. Alfiina waa dhuunsiine, waa ka wadna wadanka, waa ka dhuunsiine, waa ka bixine. Waa dhimo lahaayeen haddii wadanka aan ka bixi lahayn, waa la dili lahaa. Taas inta iska dhig. Waa tan isoo waashay oo Facebook isoo fadhiisisay oo aan dharka u tuurtay oo aan madaxa u xiirtay. Habar Malyuun Alaha gaarsiiyo. Taas waaye oon u waashtay oon diris u fiiri waaye, oo kii adeerkay dhaliyo oo Hawiye eh aan u fiiri waaye, kii adeerkay dhaliyo Daarood aan u fiiri waaye. Markee waa isguursanay, ilma adeerteydii oo dhanaad tihiin, ilmahaygiyaa idiin dhaleen. Waxaa idiin dhahna makasaay waxa meeshaan isoo ilmahaygiyaa idiin dhaleen. Habar Gidirna waa dhalay, muxuu ahaa, Cumar Maxamuudna waa dhalay, abootaan u ah. Ummadda ikasays way og yihiin. Okay, ayaga basteem, ayaga sheeltadooda sameeyeen, ani sheeltadeyda lama sameynin. Marka Yurubaa la joogaa, ilmaha Yurubna qabiil ma kasaayaan. Waa laysku qooqay, waa lays guursaday, waa lay dhalay. Waa kan daashka ii joogaan, waxaa qaylinaayo idinka waay, idinka waay. Ma fahanteen? Dhulka haniila go-ee, waxa daashkayga ka qaylinaayo idinka waay. Ma kasteen? Maya, ma.
Kuwaan Yurub joogaana hataa la daba joogay waalidiintii oo akhyaar ii keentay oo daashka iisoo fadhiisasaa laleeyahay alaba ay balaba islaanta jareeray u egtaa jareer miya? Marka ilmahayga Raxabeen waa adoogood ma kasteen ma loo mudaayo jariir anaa u eg. Laakiin markii lasoo fadhiista odayaashii gogasha fadhiya qaarkooda waxaa dhahaya ma jareer baa islaanta jareer bay u eg tahay. Ani haddii tay ahaa lahayd ma aroosaa sheegtaa macsi hataa maniigu imaa lahayn idinka macsi biro beledkan ani qoori kuma lihi, beledkan ilmaha qoori ku leh. Hadday yuhuud keenaan haddaa ku raaci weysid albaabkaagaa laga baxaa, aabaay mac salaama lagu leeya. Birin waxaa arkaysaa ayagoo cabaayo oo dhacdhacaayo oo jidkaas maraayo. Almiina waxaa ii fiicnaatay anigoo diinteeda islaamka lee haysto oo saliga leegu jiro, gaalba hataa hala keeno waa muslimiha, saan ugu wacdihay waa muslimiha. Marka abootana waa idiin ahay, abootana waa ii tihiin. Markee habartee habarteeda jaleecaa dhashay hadduu Ilaahay kura maku faanooye, maku faanooye, wallaahi maku faanooye. Waa iskala weynahay inaan niigu faano. Markee ani wixiin ahaya ila garaada weyn ah, ila qoora weyn. Ani waxa aniga ahay markino aa garantii leh, anaa dhiiji ah, anaa dhalat ah, African dhiiji dhalad ani waay sangue reale anaa wato oo jirkeyga oo ku jira dhiiggii boqortooyadii Africa anaa dhiiggeyga ku jiraa. Anaa nii dhalay, ani idinka ma idinku faanayo, waxna ma idinka falayo, laakiin realitydaa idin sheegow haya. Okay, waxa jiraa idin sheegow hayaa, ma idin baahni. Waana ka xumahay abootaa jaleecii gasha hataa naftirkeeda inaan ku codeeyo. Però è la verità, purtroppo runteyda waay. Okay, ma isku vaanteynoy barke waxa ay dheertiin malina ani wax nii dheerahay maahane. Haddii nasabnimo la yiraaho, haddii saqaynimo la yiraaho, haddii bini aadamnimo la yiraaho, haddii shaqo la yiraaho, haddii diris dhoor la yiraaho, haddii diris jeceel la yiraaho, haddii diin la yiraaho, haddii iimaan la yiraaho, haddii akhlaaq la yiraaho, tuuta anaa nii dheer. Waxaad igala maqantihiin male aniga. Waana camal qaadi weyseen, anaana ma maqashiin. Maxay ahayd, diinta waxay naga xaaraantay saa ku fahantiin, diinta waxay noo diidayaa ku fahantiin. Ummadaasoo dhana ha suuqaas u geysteen. 91-da waaba fahmi karaa, waa lais dhex qaadayo, waa lais cunayo, waa lais dilaayo, bababa dagaalaa dhacay. Dagaal doo dhacana Africa hataa dagaal markuu ka dhacayo waxaa laisku googoynayay maqaraa laisku googoynayay, naagaha uurka leh calooshooda inta laga saro aa ilmaha laga soo bixinayo. Questo posso capire perché c'era la guerra civile, dagaal shibil oo maxaa la dhahaa oo famil oo dhexdeena ah ayaa ka jirtay Dego bra. Okay, waa ajeebta garaynaya, laakiin hadda maxaa rabtiin? Maxaa rabtiin? Dhexdiina waxaa ku heshiiseen kursigii, waxaa ku heshiiseen inaan aniga cuno qabadka lay saaro 4.5, aan derbiga afka lay saaro oo weligayba derbigaas kusii jeedo. Xaqaygiyaa ku heshiiseen, xaqaygiyaa kala goosateen. Aniga heer Xamar maxay aheeday, aniga ma dhibaan leen dhahay, raalli iga ahaado. Kulleyba qabiilaa kala qabtiin, ma dhibaan iyo midga iyo qabiilaha aa kala qabtiin oo dhan ma kala kasaaye. Birjo markaan isku soo duubo ma dhibaan markiin dhahaayo waa dadkan walaalahay aho wax laygu daray oo laygu kor dulmiyey oo in realitadana maxay aheeday jaleecda runta oo la sheegayo oo dhulka loogu yimidna ii kaba waayo oo dhulka aniga markaa imid oon qaabiliyo igu yimidinoo boqortooyada ahay. Boqor muxuu ahaa magaciisi ninkaa hadda oo maxaa la dhahaa Somaliland dadkan degaan oo Maxamuud Gurgaata maa tiraahay mise Maxamed Gurgaata? Maxamed Gurgaataha boqortooyada ee qabeen iyo boqortooyadayna Jareerweyne way is ag fadhiyaan. Geed Shaambowgan iyo ninkan Maxamuud Maxamed Gurgaate boqortooyadoodii ayaaba wadanka kusoo horeeyeybo. Anini dhabac caaliisii intaa lay tuuri, ii kana dhabac caalisiiyi intaa loo tuuri. Laandheeraan ah maxaa ku noqota laandheere? Inaad ummadda silcisid, inaad masaajidka iga horeysid, inaad dadka dishid, inaad dadka cuntid, inaad dadka dubatid, inaad isceshanin, inaad adduunyo oo aadna maxaa laandheer ku noqota? Ishaag bocor baceer brava bocor baceer, waa mahadsan tahay Xamdi. Adiga laandheer maxaa ku noqotay? Bal ii soo foolkalaarey hadda ii sheeg bo. Tell me ou dhahaa Ingiriis, tell me waxaad laandheer ku noqotay, ii sheeg. Ummaddii waa layseen. Hadda cunugan maskiinka ah waa hadda videogiisa idinku celinayo. Beledkan baas oo la sheegayo oo aan weligay waa maqlay, laakiin aan cid degta mooga. Hadda Mariixaanaa degtaa la dhahoyahay, amba Mariixaan ha ahaadaano waxa dilay, amba waxaan ku leeyahay muxuu ahaa heer Maxamuudyaasha ha ahaadaano.
Haddii kalena Habiye ha ahaado, laakiin muxuu ahaa, Mariixaanoo dhulkaagaa lagu dilay ninkaasiit, dhulkaaga ayaa lagu dilay. Dhulkaagana in qof muslin ah oo shaqa kugu yimid oo walaal ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa ogtihiin hoosha aan meesha ka hayno oo quruxda badan leh. Waa ogtihiin xaarkiina urkiisa hataa inaa banaanka gey karin haddaan annaga qodin boosaneeradiina. Waa ogtihiin geedka ugu horeeyo lagu harsado albaabkiina hortiisa ku yaal inaa annaga abuurnay. Geedkiina ha go'e, gaalamadowaa tihiine, gaalamadowaa tihiine, geedkiina ha go'e. Geedka lagu harsado ugu horeeya inaa annaga nii tilaalni waa ogtihiin. Sarahaan iska kor saarteen iyo villooyinkaane inaa annaga ka dambeyno oo shaqo annaga aan qaban ay tahay idinku ba ka seynin, waa ogtihiin. Cuntada macaanaa cunaysiin ina anaga nii barna ogtihiin. Caano iyo hilibaa cuni jirteen, caano iyo waxaa isku cuni jirteen bariis cad cad iyo caano, eer cad iyo caano, shushumo iyo bajii iyo kakac iyo nacnac iyo bucbuc iyo sicsicdaan unuka nii barni. Waa la manyacay maho, waa la manyacay. Heer waxaa la gaaray in nala dilo. Okay, ana dishiina muxume almiina un causa giusta nagu dilano, wax sax ah oo aan niga galabsanay oo aanba niigu dhibaateynay oo gar eh. Barkee dilkan waa idin qabanaya, idinka wax ma laga qaban karo. Waa uquba niila soo daba dhigay waay, waali idinka niiga daba raaracdo oona idinka daba raarici doonto waay. Na dila ma diideyno, okay, laakiin ci vuole motivazione, spiegazione. Si maxaa igu dilaysaa? Maxaa guriga igu dhistay maa igu dilay? Guriga maxaa igu dhistay maa igu dilay? Maxaa geedka igu abuurtay maa igu dilay? Maxaa xaarkayga banaanka iiga geysay maa igu dilay? Ani adi waa kaa shaqaysanooyaay, dhulkaygii waa layga barakacsaday. Afar odayo isla dhalatoo Habiil dhahay magacooda i kiciyeene. Ya qof kasta waxaa layidhi Shabaab waaye, waa dhuuntay. Cunug kasta oo farfarcoon waxaa layidhi soo qabta, Shabaab waaye. Shabaabkiina jidka u fadhiyaa cab iyo maalin. Johor jidkiisoo fadhiyaa, Balcad jidkiisoo fadhiyaa, Mahaday jidkiisoo fadhiyaa, Afgooye jidkiisoo fadhiyaa, Marka jidkiisoo fadhiyaa. Cid juuqu dhehoysa mala aw Shabaabkii runta ahaa. Anigaa layleeyahay Shabaab waaye, anigina waa ordaa Galgaduudaan gelayaa, waa ordaa Dhuusamaree baan gelayaa, waa ordaa maxay ahayd Puntlandaan gelayaa, waa ordaa meeshii kaleentaan tegayaa. Nafaa i hayso, meelaan ku harsadoon ku hurdoon ku hoydaan la ah. Dhulkiina anaa iskale, magacayga Africa la yidhaahaa, dhulkana waa Geeska Afrika ku yaala. Maxaa keenay adigi markaan kuu imid waddankaaga bilacdiisa saan u bedelay? Shalay tarniilaa deganeed uu kuleel kugu haayay, lamiyeeriyaa deganeedi, maytar kubyaal oo lamiyeeri ah ood hataa iyo ooda la dhisaa iyo xaarka lagu shabinayo oo lo'da hataa guri yaroo fariish ahoo macaanu kusoo baxa, kaas hataa dhismadiisa ma ka siinin. Tarniil ah kuleel kugu dhex dili jiri adoo dhagax qabtid. Dhulkaaga ila wax kale kama baxo, dhagax le ka baxo. Dhagaxii markaan kuu soo faagay oon kuu dhisayna maxaa samaynaysaa? Waaba iga howl badan tahay ii dilaysaa, waaba iga howl badan tahay aa ii dilaysaa aniga. Cali Shiidlow, wacalaykum salaam walaalkee. Hoosha baro, iga baro kaale. Markaa iga baratidna idhe hataa iga bax beledkeyga, bax beerahaadii iyo meelahaadii aad. Inkastoo beerihiina aad iga soo horeysid, beerihiina adaa iga soo horeysid oo 200, 300 oo etar ah oo azeenda aha dhulkeyga kugu yaalo. Dadkaygii beerta aday kuu faloyaan, intana beerta aday kugu faloyaan, xaggana aday guryaha kugu dhisoyaan, adilee laguu danaynoyaa. Alfiin heer adduunye adile waay. Aniga waa dayriiba adduunyo, aakhiraan ka doortay. Aakhir inaan kugu janno taga ayaan ka doortay. Adduunyo adaan kuu dhaafay saaxiib, laakiin ha idadejinino, ha idadejinin. Ani waxaan rabaa inaan toobeysto, 80 sano gaaro, 90 sano gaaro, hadduu Ilaahay ii aqbalaayo. 80 sano, 90 sano inaan gaaro, intaasna aan toobada iyo towxiidka si fiican u aqristo oo anigoo nadiif ah ya aan isqaabilna aniga malakamood. Taasaan rabaa. Barkee qof kasta saasay ku duceysanaya. Habar 90 jir haddaa aragti waxay ku leedahay Ilaahay cimri dheer cibaada suuba Allahna sii. 100 jir haddaa aragti waxay ku leedahay Ilaahay cimri dheer cibaada suuban hana sii. War aniga dagaalkan iyo dulligan aan isku qaaciseen, aniga dagaalkayga maba ahaanba nii dhaha. Ani dagaalkan ani maba ku jiriye, waay oo an laygu dhammaynoyaa berkee. Isuga wax yar, wax yar isuga yaa. Wallaahi xanuun waay, wallaahi xanuun waay.
Iyo aamina ani xanuun waay, xanuun waay. Ma fahmi kartiin barkee inaa manyac u hadlayna umudaysin in xirteen barkee laandheeryaal waaye. Nin kasta meelow haystaa, nin kasta meelay tuba ugu suran tahay. Nina Imaaraadka ay ugu suran tahay, nina waxay ugu suran tahay Ahuro gafuur gafuurkeyga camal qabo, nina waxay ugu suran tahay Sacuudigay ugu suran tahay oo hadda aadaanka hataa banaanka malaga maqli kara yiri ee tubo ugu suran tahay. Nina muxuu ahaa kuwii kale muxuu la dhahay Turkiya ay ugu suran tahay. Marka dhulkiyaa la dhisanayaa, horumaraa la sameynayaa. Horumarkii si loo sameyn lahaa malakasaa barkee waxaas anaa u dhashtay. Ani universita hataa muu baahni oo waxa keliya oo hadiye laygu soo siiyey waaye. Maanta cunugeyga hadduu dhashto 4 bilood, 4 sano amba 3 sano usoo ku jiro oo baabuur suubinaa, baabuur fiila fiila maku aragteen baadiyaha ilmaa dhahay wadwadaay maaragta. 4 sano 5 sano ay ku jiraan baabuur waxay isku xirxirayaan, fiile isku xirxirayaan, lugay sameynayaan, afar lugooday u sameynayaan. Muxuu ahaa shirka hore baabuurta laga wadaayo u sameynayaan, gadaal waxay u sameynayaan rikaabay u sameynayaan, waa ku dheelooyaan. Ayagaa sameeyeen, 5 sanay ku jiraan, ayagaa sameeyeen, ayagaa sameeyeen. Ani dhahani aniga boombalaan samaysanaya, naaga ahmaho oo jareer weyne, boombalada anaa samaysanaya. Boombala suuqa maliga soo gelayn. Jafgalayga maaragtay, jafgalayga aan intaan maxay ahayd galayda ka finjilo, tinta kaligeed reebo, tintana kala feerfeero, tin u sameeyo. Muraha maaragtay, muraha gebka amba muraha timirta intaan naaso ugu sameeyo, intan wax ugu xiro, good ugu xiro, hooyo ka dhigo, hooyo ka dhigo, yacni dharna u xiro, madaxana baraartan u sameeyo, shaash u saaro, shaashka habarta ka cadaadiyo, cadaadka noqdo u saaro, qurux ka dhigo. Kaasaa boombaladeyda ahaayaan ku dheelayo. Farsamo waaye, ma fahanteen? Iyada naftirkeeda farsamo waaye. Boombala malay soo gadaynin. Walaalkay ila dhashtayna maxay ahayd baabuur baabuurey looma soo gadaynin, gacantiisuu ku samaysanaaye. Hadduu Ilaahay kuu roonyaa aabahee alaabtayn iyo alaab alaabeygeyna meeshaan ku dheelayna baraako noo sameynaya, baraako, qolol, muqsul, jiko, daashka, daaradda, ba aabba sameynaya. Unukan waa ku dheedheelayni. La questa è la nostra vita vera, nolosheena runta. Noi sappiamo creare la vita. Adduunka anagaa samaysano, noolama sameeyo, gaal wax kama sugno. E se questo è un difetto in cui devo morire, io ti dico no, basta. Taas hadday noqoto anu adduunkayga aniga samaysanayo, adna kuu samaynayo oo baasaay oo 6 saac hurdada kasoo kacaysid, qayb jaad intaa soo qaadatid oo muusig kuushidaya, ha waa heestii Xasan Aadan Samatar, subaxdiina 6 saac hurda kasoo kacay, magaalada tegay, walaal ii dhiibdee, ii dhiibdee, warbax kaas jareerkaasiita meesha joogo lacag buu hayaa, soco bush keen, waryaa jeebkaa gashanaysaa. Adiga oo saas eh aan gurigaaga dhisooyaa, aniga aan korontadaada sameynooyaa, aan meerdadaada Muqdisho ka daldala, xaarkaaga Muqdisho ka bixiyaa. Caay maaha taas, barkee nin caddaan oo indhihiisa buluug ah xaarkayga Muqdishayda ka bixiyo, nin caddaan oo Norweji dhalad eh ah xaarkayga Muqdishayda ka bixiyo, shaqo waaye. Tuu afka haddaa feedid waxaa dhahaysaa xaarkaygaa gurtaa, boosaneerka baa ii qodaa, kaas baa ii qodaa, futadana waa kaa qodaa, islaantaadana waa qodaa. Waxa gafuur weyn oo daashka kuu jooga ma arkaysid miya? Kulli anaa qodo, kullina anaa sameeyo. Waxaad kursiga iiga ilaalinaysidna waxaa og tahay Soomaali rasmi ahoo nadiifee kursigaas inuu noqonayo, oo diriskaygana aan diriskayga in la saaxiibi doono. Ani kulli waxa diriska ila ee dhan inay gacanta iisoo taaganayano, carab iyo cajibba aan dhulkaas aan ku gumaysan karo. Kii yimaado waxaas sameey, 3 sano oo waxaan ku siinaa sida Siyaad Baro camal, 3 sano oo qimbareesaa ku siinaa, jidkaas ii dhis, meeshaa ii sameey, xaggaas ii sameey, hoo beesa qaado, bax. Saddexdaada sano way dhammaatay. Talyaaniga la dhahay wadanka ku noqay, visa soo qaada ee dib iigu soo noqaa la dhahay. Haddana 50 sano ayaa maxay ahayd jasiira ma ahayd meeshii aa gaalada dejiseen, 50 sanaa laga ijaaray. Yaa dhintii aa nool waaye, 50 sano aa gaal diris nogol ana lalaga dhigay. Marka waxaa siyaasada lagu wacayaa. Ahbel hadduu jiro idinka waaye, baasaay hadduu jiro idinka waaye, wax magarta hadduu jiro idinka waaye, akhlaaq qofaan lahayn hadduu jiro idinka waaye, diin qofaan haysanin hadduu jiron idinka waaye. Ciyaarkan Meeshaas nafaa geysay barkee tuulo ala tuuladoo kasoo jeeda. Ani hadda Jareer wuxuu ciduu ka yahay ma aqaan, laakiin idinka Jareeroo dhan hal odiloo agtiina ka yahay, soo maaha? Anagana Jareeroo dhanaanba u doodaynaaba oo halka oday agtiina ka noqday, barkee waa wada dhibaataysiin, soo maaha? Waa u wada doodaynaa. Marka yow yahay hataa anima weydin allahay kaalo meeluu kasoo jeeda moogi. Jareer 32 qabiil waay, 32 qabiil, 11 oo qabiil Jareer le ahaa jiro oo Jareer Weyne la dhahayo, beelaha Jareer Weyne. Inta kalena farac Jareer waay, Jareeray kasoo farcameen, laakiin dad kaleenta isku bundubteenay ku dhex jiraan. Laakiin waa xisaabanaho, waa isxisaabanayo, 32 qabiilaan ah. 32daas qabiil kii la saqiir suujiina ana meeshaana u fadhiyaa, waana idiin tusaa, waana ii qoran tahay taariikhdiisa. Gaaladana waa u geynoynaa, waxaan dhoweynaa waa kaas sanad heblow heblow, bisha marka eedsaan, maalinta saas aheyd, saacadda saas aheyd, nin la yiraaha heblow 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 waana laga dilay, meeshaasaa lagu dilay, motivazione maxaa lagu dilay, waxaasaa lagu dilay, sababta lagu dilay, meeshii lagu dilay, maalinta la dilay, saacadda la dilay, inta qofoo naga disheen bilaa motivo. Markii anaga qori ma qaadanin, absolutely. Qoriga dadka qaatay oo maxay aheyd Ceydid oo la shaqaynaya naftirkooda naftadoodii ku badbaadsanayeen. Walaalkayga Corneel muxuu ahaa, isheeg, Geedowna ma aheene, muxuu ahaa oo Ceydid u danaaninayo oo Abgaalka soo horjeesanaya. Abgaalka hadda wuxuu ii nacban yahay ilaa hadda oo idhahayo sanka kursi saari maysid, talana heli maysid, gadaashayda aa soconay ii dhahayo. Waxaa waaye ayaana Ceydid wiil la dhahaayo, ar magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa ma xasuusta, haddaa kasaysin soo qora. Ceydid oo u danaaniyay, Ceydid oo raacay, wuxuu ku fiicnaa geedkan, maxaa la dhahay, usiga la tuuraayo, hoobiye muu ahaay, hoobiyaha tuuroogiisoo ku fiicnaa. Marka idinkaastaa ma kasaynin geedowgaasaanii wadwadaanii baraay si loo tuuraayo askarta Siyaad Barow ka hiri, mafahanteen? Marka war qofkan oo gacanta iska gooynaayo aqli muu qabaa? Markii ani gacantaadiyaan ahay, gacantaada midig iyo gacantaada bidaxba aniga waaye, la-aantay abaar waaye. Aabbahaa dhakada ka wase, aniga la-aanteyda Soomaaliya abaar waaye. Wiilaa maalin waxaa iisoo qoray Soomaaliya sansa Jareer oo Jareer joogin sambuus aan hilib lahayn waaye. Beentiis maaha. Soomaaliya Jareer joogin sambuus aan hilib lahayn waaye. Kaas sambuus ma lagu wici karo, Soomaali ma lagu wici karo. Marka sambuuska ma ahan waxa sambuuska dhigaya. Sambuuska hilibka iyo basasha iyo qudaarta gudaha ku jira sambuuska dhigo. Tu lamgodlo senza di me amba faradheere, senza di me tu non sei nessuno. Ani la-aanteyda adiga waxaa tahay male. Xoogga dalka aniga waaye, waxa soo saaro beeraha, waxa qodo oo qudaarta iyo furugtiga iyo adduunka ka soo saara aniga waaye. Naagtaada hadday kastoo yaroo bees ay haysato, waxa reerkeeda kugu dhaqa aniga waa. Anaa gurigaaga booyeska eh, anaa shaqaale ka eh. Adduunka dhan ayna ka dhacdaa, Soomaaliya kaligeed maaha. Dhulka ninkii iskale waxaa lagu kasaa Kenya oo kale, dhulkooda iyakaa iskale. Haddii rabaanna waa nii dilaayaan, haddii rabaanna way nii xiraayaan, guryihiinna iyakaa ka shaqeeyaa. Adoo oo safar ee weli oo maxay ahayd oo Maraykan iyo waxaas sponsor kuu xareysan yahay ee gurigaaga ka shaqeynaysaa, way kaa shaqaysanaysaa, beesay qaadanaysaa. Addoon ma aha ki gafuur weyn ba addoon, addoon, addoon saa u dheysana. Kenyaatiga hadda gafuurka niiga tumooyaan, aa meelaha waad waadowsin, caloosha naga huurinaysin. Annaga addoonka macnihiisiyaa loo fisiray, markaasay dhagaa idinka babinooyaan. Koo kastoo san weyn Jareer Soomaalile umuda idinka. Koo kastoo san weyn Jareer Soomaali wuu sabraa, iimaan uu leeyahay, akhlaaq uu leeyahay, diin uu wataa, iimaan. Wuxuu dhahayaa kuwaan alafiina aniga dhashayda waayaqa. Wiilka waxaan naqaanaa caasiga irdaa mamoogaa qab aan naqaanaa cunugaale waaye akudaysan, laakiin Kenyaatiga cunugiis matiida ogow gafuurku kaa jibihaa. Kenyaati asxaan kuu samey maayo, mafahanta? Ma lagugu sameynaya, gafuurkaa lagaa jibihaa. Barkee waa afdheer tahay, waa akhlaaq xun tahay, diin ma haysatid, sinji adile leh, adile muslim eh, adile qurux badan, adduunka ugu qurux badan. War Etoobiyaana joogaan oo xuurul ceen u ego, bii dahab in la geliyo ego, indhaha waaweyn, gabdhaha qurux badan oo caddaan oo hataa doornavit iyo bakti isticmaalno, natural eh.
Isoo jareer ah oo gafurkiisa inta dhan yahay iyo iyadoo jaleec hoo timaha inta dabada ugu fadhiyaan ee isqabaan, afar cunugay iska dhaleen. Anaa idin baraya, maalina life idin soo gelina. Murugtaas ma hayso Maxamed Al Amiine, murugtaas ma hayso. Idinka waxaa murug idinku hayso muraayadaasaa intaa isku fiirsana isqancisee. Markaasaa anigoo bilise, anigoo jaleece, anigoo ina mukulaale, anigoo ina dooli, anigoo saas eh, maasas lay dhihi karaa bababababababa. War mukulaal iyo dooli iyo eri iyo eri carbeed wixii u eg tahay bo ad Ilaahay ku sameeyey, ad gacantaa ma isku sameynin. Sankaan kuusan oo arkoosidna Ilaaha sameeye, aad ma suubi kartid, Subxaana watacaala suubi. Ma fahanteen? Marka maskiinkan oo loo dilaayo waa naga shaqo badan yahay. Ada haddii baasaay tahay, intaasoo sanay niila joogaana, maxaa indhaha uga xadi weyseen? Waxay suubinayaan jariirta qofka markuu shaqada qabanayo. Markaan dhulkan soo aadnay, cuntadan Talyaaniga si loo kariyaan baranay, cuntadan maxay ahayd Mexican iyo balaay, intii jiko oo adduunka taalo. Sabti kasta iyo jimca kasta waxaan dhihnaa: cabada maxaa cunaynaa? Mexican cuntaa cunaynaa. Cabada maxaa cunaynaa? Philibiin cuntaa cunaynaa. Cabada Kuuriyaan cuntaa cunaynaa. Cabada Talyaani cuntaa cunaynaa. Perché ci sono medit wax lagu bartaa jiro, buugaagaa jiro, buugaa soo dhigahe, waa fiirinaysaa. Waxaan rabaa dooradan inaan sameeyo. See u sameynaa? Waxaan sameynaa dooro alkachatora sameynaa. Talyaani iyadoo ay kugu qoran tahay maxaa u baahan tahay, ingrediente wixii ooga baahan tahay, intii aa u baahan tahay, wixii aa ku daraysid, meeshaa laga akhristaa. Adiga iskoolkiioo socdaa gurigaaga kuugu yimid, fiirso, ka baro. Markaa baratid ee kuu dhammaato, istraad allay lahayn, qofkan waa ka dhan tahayne siduu samaynayo camal. Dani hadda wax fiican ma sameynayo, gaalshiro ku aruurinayaa dadka, usna waa usoo noqona ummadii intuu qafaalo uu gaalshiro ku aruurinaya. Habeen kastaba 15-aa lala baxaa oo wiil jareer ah aa gaalshiro la geynaya. Maxay ka halayeen? Shabaabtii runta aheedna waa soo fasaxay, duurka kusoo fasaxay. Ilmo masaakiin oo fuundiyaal iyo faryaam iyo mechanic iyo electricist iyo feryoole eh oo gaalshiradiisa ka buuxinoyaa. Wuxuu ka wada ma naqaan. Hadhowtin muxuu dhihi doonaa? Gaalshiradaa dab ka kacayo, way gubteen oo dhihi rabaa umaleyn. Aalahaasuu rabaa inuu ku taga asigan Hitler kaleento waaye. Laakiin filinkaa muu jeedaa dadkan idinka saan yeeloysin haddaysan hurdada ka kicin oo qof kasta intuu ticket soo goosto gurigiisa kusoo noqon birmadii tuuto, kan gurigiisa haysta iyo kan beertiisa haystana laa dabada ka gelinin. Jareero, haddaa artaaxdid, iimaankaba Allaha iga qaado. Meel alla meeshaa joogto, amba Caabuud Waaq joog, amba Jujumi iyo Sablaala joog, amba meeshaan hadda la sheegayo maskiinkan lagu dilay joog, amba Puntland joog, amba Jiniland joog, amba Somaliland joog, intaad ticket soo goosatid Jiin Wabi haddaa iska soo xaadiri weysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi farciinaa go'aayo. War Xamarkii Xamar ahaay, Xamarkii Xamar Cadeey aa ku fakala adihiin, ani lagu hasuuqooya, ani lagu dilooya cabi iyo maalinna, maxay ahayd, hawdiina la kicinoyaa. Sitimaankii hore loo ahaa waxaa inta fadhi oo laba wiil oo maskiin ah, midna Yaaqshiidaa lagu dilay, midna asoo mooto bajaajkiisa iska wataa baastamiir laga dhigay. Gurigiina ku fakala adihiin. Markaasaa buurihii ay deganaayeen iyo cidooleydii iyo duurkii ay deganaayeen, busleydii aa ugu tagteen. Idinka naftirkiina ma sahlantihiina idin le saaxiibayaa. Dadka dadaa waashiinaa rabtiin, anakana waalimaysiin ee gurigiina kusoo noqda. Ilaahay hadduu qof bini aadan waa idinku Qof bini aadan hadduu Ilaahay janno ku abuuray, waa idin sheegaa suu geedkan aan sheergaraysta.
dheeraysay in lagu
Qof bini aadan hadduu Ilaahay janno ku abuuray, jareerow, aduu kugu abuuray Ilaahay. Ha ku caasin rabbigii ku qalqay. Ilaahay ha ku caasinne, gurigaaga usoo noqo. An intaasaan ku dhihi lahaa. Haddaad Shabeellada Hoose degan tahayna, Shabeellada Hoose dhul waa buuxa. Qori aa kaa gadee, sariirta hoosteeda gasho, ku yimaadana qalxanta ka geli, inta ka geli, maskaxdiisa bow ha tiraaho, kor ha u haado. Dhulkaagaas falo, mudul hataa ku dhiso, mudul hataa ku dhiso, dhulkaagaas falo. Waa ka dhan tahay dadkan. Hunguri ha ka raadinin, ha ka raadinin. Ma fahanti? Hunfey hilibkeeda hunguriyow kaa gelin. Dadkan iikaanba isku nooleen, iikaa is ciribtirooyo, iikaa is googooynooyo, iikaa iskarsanooyo, iikaa is cunooyo. Aad inta ku geynayaan adiga raadsada umaan, raadsi umaano inay suushe ugu talagaleen tahay. Anaa run kuu sheegaya, maku rabaan.
Maku rabaan barkee ika waa qurax yihiin, adina waa fool xuntaa, sankaa waa weyn yahay, gafuurkaa waa weyn yahay. Waxaa haleynaysaa, maxaa la yidhaahaa, isheeg, Soomaali waxaa lagu kasaa sanka inuu dheeraado. Baba hadda qurbaha markaa imaan, adimaa Soomaali ahaa nala dhahaya, barkee waa qarsaneen, anaga waa qarsaneen. Anaga Talyaani qofaan ahaynoo na kasaaya male. Talyaani iyo Ingiriisaa na kasaaya oo wax yarna soo arkay. Intaan kaleento Scandinavia adduunyadan degan waa ka qarsannahay. Soomaaliya aadee oo dhahdeed waa kugu qoslaa ninka gaalka. Soomaali matiida kuleh. Soomaali wuxuu u kasaa kii sanka dheer oo tintiisna jaleec tahay. Asigana waxa uu kuu qarinayo oo baarlamaanka uu kaaga muujinaynin, oo maxay aheeda markay ayaga shirar qabaan amba meelo bulsho ay ku kulmaan oo kaaga invite garaynaynin, waxa waaye inaa u qabaysnaatiduu rabaa. Saas aa u qabaysan tahay le laguu yaryareysto si aad adiga sinjigooda ku dhex gelin. Laakiin toroba taardi waaye, sinjigiina mar horaan galnay, anaaba aboota ii tihiinaanii dhahay, gabdhaheyna weynay dhaleen. Toroba taardi waa soo daahdeen, sinjigiina mar horaa asaas laysku waafuuqsame, cajiin iyo bur camla layskugu majijismi, waxaa ka qabi kartiin male. Waana ka xumaya hataa, markii waxaa laga yaabaa ilmahaas daashka ii joogaan halko inuu idinka camal nii raaco oo unuka dhanba dhagaa naga wada toogto oo aakhir noo wada diraa laga yaabaa. Hataa wax niilagu faana maaha, ma niilagu faanee, waa niilaga faanaa. Faaduma Rasuule yaa isoo qabi dhooy. Cali Shidlow, maku arkooy, ma taagantid, waa kusoo qaba lahay laakiin ma taagantid. Marka idinka oo wax sheegoogiina meesha ooga baxo, waxaan rabaa inaan la hadlo beelaha Jareerweyne iyo beelaha Eelaay. Hataa waa ku jirtaa naftirkeeda, barkee idinka naftirkiina buuqiina aan soo maqlooyaa. Meeshii laygu dilo waa niilagu dilooyaa. Heer Raxaweyn, meesha ani ku dhinta idinkana waa ku dhimanaysiin. Waxaan isku noqonay ani idinka, waxaan noqonay kuula ekamijaa noqonay. Waxaan idin leeyahay marka, dhul barwaaqo Ilaahay waa idin sii, itaaqullah, iimaanka Allah idin geliyo. Dollar haddaa rabtiin dhulkiinuu ku jiraa. Markii hadda waxa idinka oo niila barikicinayo, dhul beeraadka niilaga qaadanayobo, doolarka dhul beeraadka laga baxsanayo waa nacfigiina iyo ina dhul beeraad khayraad ku jiro. Hadday soo ogaadeen, ebel ma ogeen. Waxay u mudaayeen ninkii 100 geel haysto inuu milyaardaa yahay oo beesa haysto. 100kaas doolar, 100kaas geel hadduu suuqa geeyo inuu adduunyo dhisan karo, oo marka ika beesle u daran. Hadda laakiin way ogaadeen geelka iyo dhulka inuu dhulka baraka leeyahay, inuu dhul qof qabo oo dhul beeraad nin qabo inuusan baahanaynin, dhul beeraad nin qabo inuusan tiibisha ku dhacaynin, dhul beeraad nin qabo inuusan laasareeti seexanaynin. Way ogaadeen, caalankay tageen, dadka dhulka beeraadka leh iyo dhaqankooda, dadka xoolaaleyda, xoolihii iyo beerihii oo laysku dhexaayo hataa waa soo arkeen. Marka waxay ku riyoodeen eena rabaan eena suubinayaan haddii hurdada ka kici weyseen, geelkii iyo beertiiba in laysku haasto, adigana qowsaar noqotid oo geelkii raacdid, usigana baarlamaanka oo fadhiisto, naagtaadana beertii inay fasho. Warkayga safiicu maqal. Wiilkaaga geelkuu raacayaa, gabadhaadane beertiiyay falaysaa, mise naagtaadaa beerta falayso, gabadhaadana gurigay ka shaqaynaya. Ayaga dhammaantoodna dawlay noqohayaan dhammaantood. Hadda waxaa la sheegayaa meeqa xildhibaana la qabaa? Ii sheega. 300 maa layidhi iyo 50, 3000ay gaarayaan oo xildhibaan ah. Adina waa ka baahnaa haysaa. Siyaasad ma lagu ogolaanayo, waxbarasho ma lagu ogolaanayo. Maanta hadday badar kuu baxone, badarkaaga badar kaleento lama sano meel yaaliyaa lagu kor jibinayaa. $5 markii tiraahid kiiladii, muxuu ahaa, ii sheeg, loorkii markaad tiraahid $1, nin waxaa imaanaya dhahaya loorkii nus dollar waa asagaa laga gadanaa. Khasaaraha khasaaraha dooraba, laakiin adiga maku khasaarinno. Adigaa markaas nus dollar iska dhaafee, santesimo kaaga gadaa, haddana waa xaraysanaa, haddana biri sidii ku gadaa. War waxaa lagugu tumanoyaa oo aqligaaga lagu dhexgaloyaa. Aaqilnimadaa nooga dheelosiin, aaqilnimadaa nooga dheelosiin. Ma soconaysi idinka inaa waxaas dhan fahmoynin. Wallaahi Jareerow inaysan soconaynin.
Inay waxaas idinka fahmoynin amba ficilkaas idinku jiran, wallaahi inaysan soconaynin. Per quale motivo? Dad dhanoo maxay aheeday Soomaaliya hadda maanta 7 milyan amba 6 milyan idinka waaye, 7 amba 6 haddii weliba nin yareeya waaye. Nin niiga dhal badan male. Nin kasta afar naagu guursanooya, nin kasta 20 cunug oo xalaal ku dhalay iyo 30 oo meelaha kaleento oo asigoo fuundi oo wax kabiha hasha gahe dabada fiiri imbi hitaa abaayoy isoo fiiri to ou dhahayo ka dhalay ma ogo. Laakiin markaasaa 50 cunugoo ninkiiba iska qabaa, 50 cunug. Yaa nin asigoo 30 sano ku jiro guursaday amba 40 sano waxbarasho ku dhammaystay waqtigiisa, 40 sano ku guursaday, afar cunug amba shan cunug ka gaarsiiyey, adi kaama badno. Ee maskixiina lagu dilay. Waxaa lagu yiri waa lagaa badan yahay, waxaa lagu yiri waa lagaa qurxan yahay, waxaa lagu yiri waa lagaa maal badan yahay, waxaa lagu yiri waa lagaa nasab badan yahay. Adna wixii isku qufushay, wixii ayaa isku qufushay. Marka an waxaan ku dhihi lahaa, haddaad nolol rabtid, inaad noolaatid oo bini aadamnimadaada inay soo noqoto aa rabtid, oo Soomaaliya inaad sheegatid rabtid, magac aniga Soomaaliyaan ahay haddaa rabtid inaad tiraahid, bermidatuta guryaha daduu kasoo taga. Caabuud Waaq iyo Dhuusa Mareeb iyo Mukulaal kii iyo Dooli iyo wax niiga jiro oo niiga yaala meeshaas ma jirto. Dadkii deganayaaba kasoo kala ordaya, jiinwobi xoog ku haysto oo falanooyo. Berkee qorax qorax iyo bus maahina geedba hataa kama baxo. Maxaa ka samaynaysaa? Ilaahay janno kuga abuuray. Labada webiyaad degan tahee, Shabeelle iyo Jubbaad degan tahee, Raas Kamboon ilaa Raas Casar Ilaahay webi dheerow kuu dhigay. Sababta aa meelaha lagugu dilaayo maxay tahay? Dhul la-aan kuma hayso, karti la-aan kuma hayso. Waa shaqaysatiin, subaxdii saa u baxdiina ilaa guudadiina iyadoo wada boor ahoo wada bus ahaa guriga timaadiin. Inkaarta idiin hayso oo aad la waadwaadaysiin oo meelaha cidladani lagu dilaayo maxay tahay? Cidladaas intii ni lagu dili lahay waxaa niroon jiinkaagii waba almiin. Dhulkaaga haddii lagugu dilo, cambahaaga hoostiisaa lagugu duugaa amba beertaadaa lagugu dhex duugaa, dhulkaadii hooyaaba aa lagugu duugaa. Aakhiran waxa waaye kaas waa ku janno mutaysahe. Laakiin meeshaas aa waadwaadaysin oo hataa meedkiina laga keeni karin, maxaa laga jirinayaa? Axmed Madoobe manii rabo, gaal shirow idinku wada gurooyaa, wuxuu idin aruurinoyaa sida Hitler oo Ibrey u aruuriyo kale, inuu gaas idinku furo. Wax yaraa uga dhimo, wax yar sharcigaa diidaayo oo caalamka dhanaa wada arki doono hadduu dhibaato nuucaasa idin geysto. Laakiin Axmed Madoobe wuu idin halsuumoyaa. Hadda wadankii waa uu dhismay, wax uu dan idinka leeyahay male. Busleydii wuu ka baxay, baraakooyinkii metar kubayaasha wuu ka baxay, daararo iskor kor saartay. Ma idiin baahno, qasab miya? Waa soo shaqaysateen, maho intii tabartiine. Basta, è arrivato il momento di tornare a casa. Waxaa la gaaray waqtigii gurigiina usoo noqo laheedeen. Haddaad dad faa'iido la tihiin, soo noqda, guryihiina kusoo noqda. Ha is ceebeynina idinka, cadaabna ha isku keenina. Waa saxday intaan qaylihay dhaafanimayo. Cadaab maaragtay, cadaab ha isku keenina. Caabuud Waaqaa nin lagu dil oo jareere, Cadaadaa nin lagu dilo oo jareere, Puntlandaa nin jareer ee lagu dili, maxay ahayd kii kaleenta, Somalilandaa nin jareer ee lagu dili. Inta lagu maxaa la waadwaadaysiin? Maxaa la waadwaadaysiin? Ii sheega. War dhulkiina wuxuu ka bilaabanaa gelinka shanaad uu ka bilaabanaa. Gelinka shanaad jiin webi waaye, heer Shabeelaa dego, meeshuu kasoo bilaabanaa imo dhulkaas ilaa iyo Kenya ku dhammaanaya. Maxaa idinka qaldanoo duurka u wareegaysin oo meelaan geedka baxayn u wareegaysiin? Ilaahayaa idin carooday, wuxuuna idinku carooday meeshii jannada ahayd oo idinku abuuray aad naftadiin cabsi ah oga haadeen. Markaasaa naartii oo qoraxda ahayd oo geed ka baxaynin aa ilmihiini ku dhexaysiin, aani lagu dilaa, aani lagu kufsanaa, aani lagu dhibaatayna, aa gaalshirani lagu geynaa. Soo noqda, kor la tumi koraa ka hero. Haddii niila xabadayo niila dilin idna bini aadanaatin. Hadda waaba haysatiinba hub, ebel hub ma haysan idinka, hadda hub waa haysatiin. Guryihiina kusoo noqda, dadkan ma idiin rabaan. Perché siete razze oo allora walxaa idin fasiraaya maanta. Aniga fiiri, waxaan qabaa dooro.
Diiq waxaan arkayaa oo qurux badanoo giirgiiranoo oo buuxo, iyo diiq qambab oo saan oo tacbaan ah oo maana camle. Dooradeyda waxaan u geynayaa diiqaas oo bucbuc ahoo korkiisa dhan giirgiirka ahaan u geynayaa, si oo dooro qurux oo mushakil ah. Marka aan yaryareen waxaan soo qaadi jirnay baadiyaha markaan tagno oo galeyda noo baxdo. Anaga Xamaraan deganeen, laakiin baadiyaha noola wadaayo. Markay galeyda baxdo amba sisin baxdo amba cambo baxo, saytuun baxo, mar kastaba aruuriskiisa waalidiinta ilmaha anaa u yaraa baa lay wadaaya, moogtahay Jowhar. Waxaan soo qaadi jirnay ukun oo kabaraay. Ninkii kasaaya kasaaya, kabaraayda dooray u egtahay, dooro duur waaye. Ukuntaasaan soo qaadaynaa, doorada daashka joogtaan u dhigaynaa oo cugta ahoo ilmaha fiiqi rabto. Waa ku fadhiisanay, ukunteeday ku dhex daraya. Iyada xayawaan lemo maxay ka ogtahay? Hadhowti markii la fiiqfiiqow la gaaro, kuwaana waa fiiqee, waxaa soo baxayso kabaraay. Kabaraayda doorada waa ka qurux badan tahay, way ka dhudhuuban tahay, yacni duf oo mushakil oo qurux badan oo madow iyo gaduud iyo balaayo isku jiray leedahay. Kalarkaasaa soo baxaaya oo quruxda badan mar kasta. Marka laakiin iyada waxay taqaanaa biibo, way taqaanaa si ay ku biibin. Baalo waxaa jira xoogoo dheerdheer eh oo laga sii siibo, mar kasta laga sii siibayo. Iidiyo diiq u tagaa. Marka diiq muu tagay, diiqii iida waxay iska dhalaan, waxay noqonayaan dooro super ahoo oo dhibac dhibac iyo qurux qurux iyo iyada dhan khatar khatar ah. Ma fahanteen? Dadkan wax kale ma idiin daba taagno, Afrikana kuma diimooyaano, iikaba Afrikaan waay, Afrikaanaana dhashay. Ee waxay diidan yihiin inaa idinka isku dhex milantiin, maadaama aad tihiin dooro oo iska heer ebayaal ahoo iska qoordiir ahoo iska yacni shakalkiina ma u begin, shakalkiina oo Ilaahay nii suubi iika ma qancinin. Marka waqtigaasay isguursanayeen, hataa abootaday abkooge iyaa isguursanaya oo ay guursanayeen. Haddana wayba kasii dartayoo dad Jamaican guursanaayo, Kenyaati guursanaayo oo aan waxba qabiil ka saynin oo qurba ku dhashteenaa joogo. Marka dadkaas intay idinku dhex xafuuqmi lahaayeen, ayaga way qurux yihiin, hadhow quruxdoodii gafuuraa soo gelaayo, wax dani u egaa soo dhalahayo. Marka kaas waaye waxa laga qoomeynayo, aad wax kale ma haleynin. Iyo jannadaas Ilaahay kugu abuuray, sidee aad keligaa ugu ceeshi kartaa oo anina dhagax u deganaa karaa? Adna see galey iyo diir iyo salbuka iyo bocor iyo bataati iyo batiiq iyo yaanyo iyo basbaas iyo ansalaata iyo ma sii wadaa, sidee kuugu baxayaan oo geedahana biyo macaan ugu soo degsanaysaa? Ani dhulkiyaanba biyo kale ahayn. Taasna waa tahay waxaa naftiina ku waynaysiin, naftadiina waxaa ku waynaysiin. Dadkan waxaa la yidhaha magacooda Kashuuti, Kajuuti miyaa, ma aqaan, ma karaaye. Adigana waxaa lagu yidhaha Bantu. Laba qabiil oo isla degaatiin non è facile in Africa laga helo labadaasoo isla degan, dhif waaye, waa yar yihiin, waa jiraan. Sudaanaa jirto, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Kenya iska dhaaf, Kenya dadkan ogaadeynta dara dhaway tageen, waxaa waaye buteeri weegna kuma laha. Haddii la rabo waa la iska xirxirtaa, waa la bug dhawaa. Haddii waa Soomaali un dadkaaniiti. Haddii meel ay jarada ka leeyihiin ay jirto, dhinacan Etoobiyaba xoogoo jarada ka leeyihiin iyo dhul. Baantuuga iyo Kajuutiga inay isla degaan aaday u adag tahay. Hadday isla degaanna waa isdilaan marka qaarkooda, maqara isku qaataan, waa la isgoogooyaa. Sembirna Baantuuga kursiga ku fadhiyo. Marka ficilkaasna waa jiraa. Adiga Baantuuga haddaa kursigaas ku fadhiisatid, Kushiti wax ma ka noqonayo wadanka. Markeed 54-ta wadanbo Kushiti ma degano, Baantuwa degan oo qaaradda Afrika ku yaalo. Kuwaasaa ku xiranaysaa. Waxay ayaga aaminsan yihiin waay. Annaga inaan saqaynahay oo maskiinnahay oo walaal jecelnahay oo tol jecelnahay oo Soomaalinimo nagu jirto ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin haddii kuwaan buteeriga dhankooda oo maro, kulligoodaa aaminsan. Macalkan aniga ilmahayga dhalay, gabdhahayga oo ka dhalayaa aaminsan, hooyadiisaa aaminsan, hadday imaqlayso aabihiisaa aaminsan, saaxiibaday aaminsan, saaxiibaday hadda inta ku jirto i fiirsanaysaa aaminsan, gabarta diriskaa aaminsan. Inaa ani buteeri helin Soomaaliya, ani inaa iska noolaado oo Paul Stilatel iska noolaaw ahaa laysiiya, ani sharci iska noolaaw ah.
Oo aan meel lagu gaaraynin alaysii ikaan isiiyaan. L'unica modo sharcigaasi aan ku diidi karo oon sharci nadiif ahoo Soomaaliyeed ku qaadan karana waxaa waaye waa inaan dhiig galaa. Haddaan dhiig gali waayana, weligay saana laysa seejinayaa, anzi waaba lay laayinayaa markaan waaba lay cirib tirayaabo. Yaa isweydiiyo barkee noola nacban yahay? Maxaan ka halaynay? Maxay noo tiblaayaan? Maxay noo yasaayaan? Maxay maalin kasta jareer, jareer, jareer ugu rumaysanayaan? Annaga jaleec, jaleec, jaleec ma dhahoyne. Maxay rabaan? Intaasay kaa rabaan, inaad sinjigooda dhexgelin, inaad Afrikada intaad kursiga ugu fadhiisato Afrikada kale ku xirmin, oo ayaga minority waaye. Ayaga adi maggioranza tahay, adiga 52 wadanaa kasoo jeedaa. Haddii Etoobiya, Eritrea, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya iyo maxay aheeday Suudaan oo isla degno, afartaas markii laga bixiyo, 50-na adoo nadiif ee degan tahay. Marka adi majority aa tahay, ayagana minority waaye, way yar yihiin. Haddaa anagana xukunkan qabano iyo 50-kaas beledna isku dhex darsano, ceesho maliix la noqdo, la grande Africa la noqdo oo laysla shaqaysto, businesskii adduunka iyo bababa, waxay noqonayaan qoom yar oo Soomaaliya degan bis ay noqonayaan. Waxa waa yartahay laguu leeyahay taas waaye, waxa laguu tiblaayo taas waay, waxa sanka Ilaahay kuu abuuray cilad lagaaga dhigay taas waaye, timihii Ilaahay kugu abuuray wixii cilad lagaaga dhigayna taas waaye. Non c'è un altro motivo, motivo kale ma jirto. Markii alla fine bini aadan waa ayaga hataa, laakiin stanno in guerra con noi. Bini aadan waaye, naxariis bini aadadeed wax yar waa ku jiraa, laakiin haddana waxaa ka weyn waxay ayaga aaminsan yihiin inay Soomaaliya posizione-ha anaga aan ka joogno ay aaminsan yihiin inaan anaga kasoo nuuxsanin oo meeshaas noolagu haayo. Taasaa ka weyn. Marka bini aadamnimadooda inay soo saaraan, bini aadamnimadooda inay na tusaan, waxaa ka weyn in orgoolyadooda iyo dadnimadooda iyo ay banaanka taalo oy taynana caburnaato, tayna inay caburnaato, ay toodana buteerigooda inuu banaanka yaalo. Intaas ma aqaan haddii safiic idinku fisir. Intaas waaye, wax kale ma jiro meeshaan, dhibaato kale ma jirto. Nuuca hadda aan nahay inaan ahaano abadan. Ilaahow ma haddaan 20 milyan noqona hataa waa noqonaynaa, waa ogahay inaan noqonayne, waana u dhownahayba barkisaan u dhalaynaa arkaay. Waxa qurbaha noo jooga, waxa Sacuudiga jooga, waxa Talyaaniga daadsana aan kusoo maray, Norway hor dad badan maba joogaan, Scandinavia iyo waxa Maraykanka jooga waa la noqonaa haddii la dhaho. Anaga kaligeynaa 60 milyan ah, waxna xisaabi ma leh, mana nala xisaabi doono. Waa kaa qaaday ee Abwaan Raage, waa kaa qaaday, soo dhawo. Mana nala xisaabi doono, ha ka yaabina in ninii codkiisa meeshaas lala soo istaago oo haqayna aan ku helnana, haba ka yaabinaba. Perché tu devi essere nascosto sotto l'armadio. Adiga waxaa lagugu talagalay sariir armaajada hoosteeda inaad ku jirtid. Ma ku xarakoo kartid madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay, caalamkan aan tegayaa, maxay aheeday, Mosambiga layga casuumay, Kenya layga casuumay, Hurowa aan lasoo kulmayaa, maxay aheeday, isheeg, Etoobiya layga casuumay aan lasoo, ma dhihi kartid, ma ku xarakoo kartid. Barkee hadhowta hadday caalamka kusoo arkaan, dadaa jiro hataa Afrikaan oo aan jiritaankayna ogeyn. Hoon Cabdulaahi, wacalaykum salaam. Dad Afrikaan ha adduunka jiro oo aan jiritaankayna ogeyn. Yurub waxaa jirta oo aan jiritaankayna ogeyn, oo markay jidka nagu arkaan, "Da dove vieni?" Intee ka imaatay? Soomaaliya haddaad tirahda, "Soomaaliya naay, no, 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 non è possibile, tu non sembri somala." Adiga Talyaani ma aha. Af Talyaaniga bilasha ugu sheega. "Hvor kommer du fra?" ay ku leeyihiin dadka beledkan leh. Markaasaan dhahay, "Kommer fra Somalia." "No, nai, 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 tu kommer ikke fra Somalia. Why?" Yaa general lagu leeyahay. Ani waa ogahay Soomaalida siday u samaysan tahay, sankoodaa dheer, tintoodaa jilcan, xoogo waxay u egyihiin mulaatay u egyihiin, dad caddaan iyo madow iska dhalay camalay u egyihiin Soomaalida. Heerkaasaa la maroohaya. Perché tu non ti muovi? Adi ma nuuxsatid, meel ma aadid. Haddaa meel aadidna Sacuudi Carabiya iyo Talyaaniga ku eg tahay. Scandinavian weligaa ma imaanin, Maxay aheeday, hataa Philibiin weligaa ma tegin, Shiinees weligaa ma u tegin. Waa loo tagaa, dadku waa u tagaan. Shiina waxay ogyihiin Soomaali inuu sankiisa dheeryahay, tintiisa malaas tahay. Philibiin wuxuu ogyahay tintiisa inay Soomaali inuu tintiisa ay malaas tahay, sankiisana uu dhuuban yahay. Kulli bingo balina dhan wuxuu ogyahay Soomaali inay tintooda malaas tahay, sankooda dhuuban yahay. Questana pubblicità waaye, questa muhiim waaye inaa adiga propaganda caalamka ku yeelatidoo dhooftidoo baxdidoo dadka kusoo bartaanne muhiim waaye, waa propaganda waaye. Soomaaliya tre razza lagu degaa, saddex qabiilaa lagu degaa: nin cad oo maqaarkiisa cad yahay oo heer Xamar la yiraaho, nin madow oo timihiisa jaleec yihiin, sankiisana dhuuban yahay oo jaleec la yiraaho oo lamagoodla la yiraaho amba faradheer la yiraaho amba kuchiti la yiraaho, nin madow oo san weyn oo timo jareer leh oo magaciisa la yiraaha Jareer Weyne amba Soomaali Bantu. Saddexdaasna waa inay caalamka arkaan ee qiraan waay. Talyaanigu ku kasaa, Maraykanna hadda marka lagu soo qaxiyo ku bartay. Caalamka kale isbar, cadadaada xisaab, ummadda ku dhex darsan, qorigana qaado. Been waay, qalin mala qaadanin. Qalin haddii la qaadi lahaa, xalaalaa la samey lahaa, xoolo xalaalaa la quudo lahaa. Maanta haddii qalin la qaadi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa lay xabadeey, meeshaasaan gelay, waa lay xabadeey, Farmaajo inuu idilow raba ma dhihi lahayn, asigoo meelaan la geli karin oo sharci ahayn in orod lagu galo, asagoo orod ku galay oo haddana wuxuu isku dayay madaxweynaha inuu yiraaho qayaar ii xabadeey. Naagahan beesada oo beesada loo tuutuuraayo oo dhahayo ilmaheygaa waxaa loo waday, muxuu ahaa, ila tareeyaa ilmana laga waday. Habro duqooshin ahaa waxaa ku dhahaya cunug 17 sano ahaa layga waday. 17 sano shamay dhalaysa, iyadaaba 70 ku jirtaa, meeqay ku dhashay? Qof yariis ah oo arkaysid wejigeeda inay yartaa ku dhahaysa cunugeyga 20 jir waay, cunugaa layga waday. Beesadii oo la hagaayo oo la qaybinaayo oo qof kasta lambarkaaga ii sheeg, ii sheeg, bak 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 loo tuutuuraayo aa isha noola saaray. Marka dad buteeri madaxiisa, buteeri abood iyo beeso heerkaas u gaaray inay Ilaahay uga furtaan, ay been u sheegaan oo kili ilmeed loo baxsado, wadno ilmood loo baxsado, beer ilmood loo baxsado, la gato, heerkaas u gaaray, heer organ umaani inay gataan heerkaas taagan yihiin. Beentuu Ilaahay naga xaaraanteeyna roob camla lagu qubaysanayaa. Tu pensi inaa ula noolaan kartid dadkaas haddii adigana aggressive noqonin oo ayagoo kale noqonin? Ma kula tahay inaa ula noolaan kartid? No. Allora sai cosa fai? Lama adig kuu taalaa, Jareero, lama adiga kuu taalaa, mid saddexaad ma jirto. Oo tu devi diventare stronzo come loro, stronzo inaa noqoto ayagoo kaleente oo adduunka aakhiro Ilaaha qabtaa, meeshay galaana ka gelay naarta. Laakiin adduunyo sumcad ku yeelo, waana lagaa gardaran yahoo dhulkaaga waayo meeshaas oo lagugu haysto. Dhulkayga haddaad timaadna waa ku dilaa, dhulkaagana waa kugu imaana, waa kugu xukumaa, waana kugu dilaa ha ku haysato. Marka adiga waxaan ku leeyahay, Ilaahayna raalli ka noqonayaa, maalkaaga, awlaadaada iyo sumcadaada inaa ilaalsatid. Subxaana watacaala kuu sheegay, Qur-aankiisa ku qoran tahay. Wadaadada u taga, weydiiya wadaadada Carabta iyo kuwaas kale u taga, iska dhaaf dadkan dhahayo rasuulka haddii nin lagu tilmaamayo ama nin xumoo jareer ahoo oo jareer ahoo oo foolxumo badan baa lagu tilmaami hayaa koo dhahayo, iska dhaaf. Shiiqyaasha runta ee maaragtay oo run oo shiiq shiiq eh Carabta iyo maxay ahayd, ii sheeg, Turkida iyo u tag weydi, maxaa aakhiro dhulkayga anoo oo maxay ahayd u dagaaltamaya haddaan qof dilo, aakhiro maxaa Ilaahay ka qabaa weydi. Turkiyaa buuxda beledkee, Masaraa joogta weydi, Sacuudiyaanaa joogaana weydi. Gurigayga anoo dhacsanaayo haddii lay dilo, xabad igu dhacdo, naar maangalaa mise aniga aan dad dilo naar maangalaa dheh, weydi wadaadada, wadaadada runta ee weydi. Laakiin noon kuwan waa daadshi dhahayo, dadkana dulminaayo oo aan dadkoodana runta u sheegaynin oo dhibaato iyo cunoqabad iyo problem maxay ahayd 60-ka ilaa hadda noolagu haayin aan maalin ka hadlaynin. Wadaad maaha kuwaan, webkaa laga dhabee, waa cunsuri ku cunsurigooda. Waa kaa qaaday. Maanta okiyaalkayga wax maka arkoyni mayho. Cidira miya? Cidira Cali. Marka meeshana mugdi ay igu noqotaa umalaynaya. Calaa kulli xaal, wadaadada weydiiya, aayaadaa jirta hadda ani makasaaye.
Oo laysoo daliiliyey nin Burundiyaan ah meeshaan dariskayga ah. Qur-aankayba ku qoran tahay, nimanyahow, kitaabkay ku qoran tahay: gurigaaga, maalkaaga iyo xaaskaaga haddii lagugu yimaado, yaa inaad iska difaaci kartid oo adduunkaas dhan baaba ka dhigi kartid, dadkaas baaba inaad ka dhigi, dakam dakam ka dhigi kartid oo dambi laguu haysanin. Barkee hooygaagiyaa lagugu yimid, noloshaadiyaa loo yimid, noloshaadiyaa madax laga yahay, kursigaagiyaa lagu fadhiyaa, beertaadiyaa loo taliyowhayaa. Adaa bixaysid, ayagaa u tegaysaa, weliba ayagale usii shaqaynaysaa, ayagale usii dabadhaqay. Markay kusoo maagaan waa ku dilayaan. Diyana ma lihid, cidna laguuma dilo, cidna laguuma xiro. Marka haddii nolol rabtid, noloshaada difaaco. Haddii aad nolol rabine, ha lagu dilo. Annagana waxaan diyaar u nahay qolasha WhatsApp: inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, Ilaahay ha oga soo aaro. Ilaahay maxay aheeda xaqiisa qayaamo iyo kii adduunyaba Allah ha oga qaado. Intaas diyaaran waay. Ani waxbeen ilmaha taleefonkan lee qabo hooyaa waa riix hooya. Hadda waxaa la keenay suulka, hataa maku haynaysid, maku noogayo, waaba ogtihiin. Taraq lee siinaa, waa iska daaldalmaa 20 daqiiq, 30 daqiiq waa daaldalmaa, waa kuu duceyna. Ani iska dhimo, anina gaalkaana iska ag fadhiha. Wuxuu Ilaah iga siiyo 2 meteraa lay geynayaa, sanduuqayga 2da meteraa laygu dhex ridaa, camalkaygana i daba joogo, maba kuu soo socdiba ani. Wacalaykum salaam Ismaaciil, soo dhawaa agaarkeyga. Maba nii soo socdiba, calool xumadiina iyo dhibkiina maba nii soo socdi. Barkee ummad leh Ilaahay deeq sii, ummad Ilaahay dhul sii, ummad Ilaahay sumcad iyo iimaan iyo karaamo sii, oo karaamada iska tifayaatiin, karaamada iska tifteen. Wadaad haddii jiro idinkoo niiga dhashtay, Uweys Dheere, Ooyaaye, Sheekh Nuur Xuseen, Sheekh Murjaan, Sheekh kii kale, Sheekh Xasan Xaamuud, sheekh aan soo tiri karin, sheekh hadduu jiri jiro, wadaad hadduu jiri jiro, kulli idinkaa idinka dhashteen. Dad barakaysanaa tihiin, dad barakaysan oo kabaha lagula dul socdaa tihiin, oo aan karaamo lahayn, karaamadana iska qaadeen. Ma fahantay? Karaamadiyaa iska qaadeen, sumcadiyaa iska qaadeen, bini aadamnimadiyaa iska qaadeen. Midba midkii loo soo baahday, cunug xumoo dhareerka ka socdo oo inay maalin tahay, inay cabo tahay kala kaseyno, habeen iyo maalin tal eh ha idinku baashaalaya, aakhir nii diraya. Adin maxaa sameynaysaa marka? Ma cabsanay? Lustaas waa dhimanaysaa, alafiina way ku dilooyaane. Cabsi maxay kuu taray marka? Waa kuu sheegay adiga sei una razza che deve andarsene via. Qabiil amba qoom inaa Soomaaliya ay ka dhammaadaan loo baahan yahaa tahay. Cid kuu baahan ma leh, saasaa ku dhaadhacsan. Kuwa aqliga lahayn, kuwa aqliga leh laakiin waa ogyihiin inay kuu baahan yihiin. Biro waxay rabaan bis zam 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 hoostooda inaa fadhisid. Maalintaas saas soo tiraahayna bush. Kii caqli leh waa la dilaa, kii aqoon leh waa la dilaa, kii isbeddel soo wado oo iswaalwaalo waa la dilaa. Berkee istani waa ad isgaabi waa adi. Adiga beerteyda iyo xaarkeyga inaad daldashid iyo beertaas galayda kasoo bixisidoo suuqa keentid oon kaa yacni kaa jamleysto, ilaa ani falowgeeda iyo hoosheeda ma kasaayo maho. Iyo gurigeyga inaad toosisid, baabuurkeyga markuu damo matoorka inaa iiga badashid, gurigeyga inaa ii dhistid, mobil aan ku jiifto, sariir iyo armaajo iyo markaa u baahdana inaa ii suubisid. Tu sei qua per questo waay. Adiga taasaad intuu joogtaa waay. Mahin adi Soomaali maba tihid waay. Tu non sei somalo. Soomaali aniga waay. Adigana addoonkii barqash keenyaa tahay. Addoonkii barqash keene hataa haddii lagugu dhabay lahaa, waaba sii dabageli laheenbo, waaba sii dabageli laheen. Waxaan dhihi lahaa, Barqashow, maalintaan oo noo keenaya taariikhda buuggii iyo maxay ahayd suuqii nala keenay oo nalaga soo gatay iyo balaayadii haddii noola sheegi lahaa naftirkeeda, dabagalaan samey laheen si aan ku ogaano radiishkayna meeshaan kasoo jeedno oo aan ku doodnoon dhahno documentiskaanaan wadanaa. Marka sanadka saas ahaa, bisha saas aheyd, maalinta saas aheeday, nin Barqash la dhahay Carab ahaa na keenay, waa kan documentiskii, dhulkaanuu naga soo qaaday, dhulkeyniyaan u baahannahay aan dhihi lahayn. Hadday tahay Mozambique iyo hadday tahay Costa Abori iyo hadday tahay maxay ahayd ii sheeg meeshaan aynugu sheegaa magaceed, Tanzania, meel alla meeshay tahaybo, basta che sia una.